Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamina Sharaf. YouTube-ka Dubai waa Iweydii Waxaa Rabtid. Qisada aan wado waa Shankaroon iyo shacnigeeda, insha Allahu tacaala. Walaalaha igu cusub oo magaceyga iyo YouTube-keyga magaciisa wato, waa qosla wallaahi. Maanta Iweydii Waxaa Rabtid, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Maalin dhexdaasna waxaan arkay common qof ii qoray magaceyga oo kale, maasha Allah, welcome aan ilaahay. Aad iyo aad umahadsantiin dadka hore iila joogay, dadka cusub, dhammaantiin gacmo furan iyo qalbi furan aan igu soo dhaweynaa. Qisadii Shankaroon iyo shacnigeeda wuxuu ka socon doonaa Iweydii Waxaa Rabtid. Sida ay iga codsateen walaalay, isdaba joog ha ahaado qisada, wax kale hanaga soo dhexgelin. Waxaan ku dadaali doonaa in aan inta qisadaas kasoo gudbiyo, kan kale YouTube-ka kalena insha Allah wixii kale oo war ah kaasa ka wada qaadan doonaa. Qisada aa bilaabayna isagana insha Allah markii la gaaraa waqtigiisa ka hadlaya. Aamina Dheeman Family Official, Aamina Dheeman Family, ala ii booqdo, ala iskareebka ala ii saaro. Walaalaha inta iga daawado waa mahadsantihiin. Xagga wax walba waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaa noo bilaabayaa qisadeeni Shankaroon iyo shacnigeeda insha Allah. Waxay noo joogtay qisada Shankaroon, arooskeedii ayaa soo dhawaaday. Shankaroon waxay ahayd gabar aada u aqli badan. Hallow, Shankaroon waxay ahayd gabar aada u aqli badan, maasha Allah, oo raalli ahaada cunuga usiinayaan. Gabar aad iyo aada u aqli badan, gabar baaritaanay gashay, askari, booliis, CID, wax kasta iyadaa isku noqotay. Shankaroon qosol shike. Qisada haddee faanoole fara ka maqonaa la dhihi jiray. Qisada hadday si fiican u dhanaanaan doontaa. Waxay baaritaan qofka markuu maseero, maseera galay Shankaroon. Ninkan cuntada inuu naag qabo maxaa ka ogtaa? Asagaa ku dhahay naag ma qabi. Inay beentistaa, inay runtistaa maxaa ka ogtaa? Baaritaanay bilowday, baaritaanay bilowday Shankaroon, baaritaan weyn ee aada u bilowday. Baaritaanka markay bilowday, wuxuu yiri: "Walaaley, maxaa kugu dhacay? Maxaa iiga go-aysaa? Maxaa dhacay? Maxaa dagaalkan keenay?" Waxay tiri: Waxaa rabaa daqiiqadaha inaan igu badiyo mara oo caajistaan, daqiiqadan fiirinaya." Wuxuu yiri: "Walaaley, maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Walaalo, waa kaa shakiyey. Cuntada yaa kuu keen? Naag aa qabtid inay kuu keentay maxaan ku ogaanay? I don't know," ay tiri. Macnaha waa fahmi waaye. Markaas waxay samaysay baaritaan weyn. Cuntadii guriga xaafadda dhexdeedaba waaye, bakaare dhexdiisa cuntada lagu soo karinayo. Gabar qaraabadooda ah aa lacag loo dhiibaa, iyadaa soo gaday, soo karinayso, adeegayso. Gabadhiya isku maqiiq abaayo meelaan ku tukadaysii ay ku baratay sirta ninkan, ciduu yahay, qabiilkiisii. Iyadii wax kasta waa la garanaa, iyadii waxba ma garanayso. Shankaroon CID caadi ah ahaynay noqotay. Baaritaanay sameysay, waa heshay qabiilkiisii, gabadhan waxay isku yihiin, ninkan meesha xoolaha ay ka imaadeen. Gabar fariid eh waay. Marka waxaa ka socotay bililqo lagu guursaday, yaa ku biili doono. Iyada bililqay waxaasay ka baqiisay in uu ninka uu wato ama nin oo way shakisay, shakiley waay. Bis waxaa dhacday ninkii way isku macmacaanisay. Waxay tiri: "Aniga maalin hore doona," ay tiri, "wax iisoo fiiri." Waa kuusoo fiiriyey. Marka ebelaa kaa aqli badan, ani inaa igu ciyaartaa rabtaa. Aniga hooyo aabaa isoo dirsaday, ani waalidkayaa u shaqeeya. Shankaroon waay. Ani ilmo badana weynahay, ani curad camana ahay. Iga qalay saaxiibow, wadada laba ka dhig. Abaay, may, saa maaha, aniga saasaa lay dhahay. Ninka daacad waaye. Wixii la dhahay dhan u sheegay Shankaroon. Shankaroon maamaha habaryarteed, Allah u naxariista, hadda way dhimatay, tiri, oo hooyaday wax isku yihiin, ay iyada la deganta, ay la joogtaa maamaday la joogtaa. Familkeeda Shankaroon meeshaan ma joogin, waa la kala dareeray, waa la kala danaystay, dhibaato badanaa ku dhacday. Marka ayeeyadeeda gobolka joogto iyo waalidkeedii kale. Shankaroon aabeed wuu dhintay, aday murug badan soo gashay. Marka gabadhan waa gabadh active ah oo maskaxdeeda juusta ah, maasha Allah.
Bis marka waxay tiri, saaxiib dhegeysay tiri, way jeceshahay ninka yaa, way rabtaa inuu guursado, laakiin xujo xujay keentay. Waxay tiri, Dubayaa aadaa, ani waxaan rabaa dahab markaas socday oo goos la dhaho. Waxay tiri, waxaan rabaa dahabka hadda socdo ugu dambeeya, waxaan rabaa saddex meel inuu arooskeyga ka dhaco, waxaan rabaa in oo guri gooni ay dejisid, waxaan rabaa shuruudihii arooska ayay Shankaroon siisay. Ninkii wiig uu ka aamusnaaday. Maxaa ka gala Shankaroon? Shib waaba baxda, gobolkeedii aade. Waxaasba adaa qorabo jaceylkeeda. Dadka waxa waaye aan la fahmin, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan ah. Bis waa aamustay Shankaroon. Maalin dambe meeshii baqaarkii oo laga helayo Shankaroon oo gobolka ay kaga imaaneysay uu tegay. Aaway Shankaroon? Shankaroon gabadha qisada ayaa ugu bixiyey, la socdaya magaceeda publicada inaan ka sheega ma rabo. Naaneysti loo bixiyey, naaneysyadiina way diiday inaan sheego. Naaneysyo badan ayaa jiro Shankaroon loo bixiyey oo Bakaare looga bixiyey oo qararafi ahayd, Baraha xataa maray alaab geysan jirtay. Shankaroon gabar qararafay ahayd, magacyo badan ayaa loo bixiyey oo nice ah. Aan sheegaa dhahay, way diiday. Marka waxaa dhacday Shankaroon Marko alaabaa ugu soo degi jirtay marba meel. Waxay ahayd qof maasha Allah, cunug yar oo business. Hadda ka hor waxay tiri, nin baa wuxuu yiri Kamsuuma baabuura urarna, Kamsuumo Kismaayo u socota. Waxaa la yiri, gabaray hee, baabuurkan aawa naagu u rarnaayaa la yiri. Meelahanay jirtaayay tiri, usoo noqod. Qisaday ku jirtaa, ani xataa laftirkeyga hadda sheekadii qisaday ku jirtaa. Shankaroon waxay ahayd maasha Allah gabar aad u aqli badan. Inaan faahfaaniyo ma fiicno, laakiin qofka bini aadanka wuxa uu yahay inaad ku sheegtid waay. Waxay tiri, waxaa dhacday baaritaan badanaa sameeyey, ani shibtaa u galay gobolkeyga iska aada. Wuu tegay taarka, gabdho saaxiibadeeda imaadeen gobolkeedii oo labada gobolba, gobolada iyo Kismaayihii ka shaqaysta, Xamar, Kamsuumo, Jiliib, Jamaame, Turdho, Qararaf. Gabdhihi waxay dheheen, ee ma ogid miya, hebelowa ku raadinaya imaade, ninka xamaaligiisu ah iyo kii oo baqaarka uga shaqeynaya xataa way kusoo raadiyeen, maalin kasta way imaan jireen, ma ogid miyaa Shankaroone, waa lagu raadinaya. Shankaroon shib la iska tiri. Shankaroon waxaa waaye dadka oo aad iyo aad u baalkeysan. 10 daqiiq inuu niiga badato marabo. Dadka waxaa waaye aad iyo aad u laga dareemin, macnaha waxa ay rabaan way rabaan, ma fahmi siinayso. Waa xagga nimanka, sideeda kale caadi waaye. Waxay tiri, xagga nimanka jaakad biraad ka gashtaa bis. Jaakadeeda birta dalaq isku siisay, way timi baabuurka. Maalintuu yimi waxaa layidhi tuulada, waxaa galabtoo kale yimi baqaarka. Xala war ma haysid? Maya. Shankaroon ma biris waxay soo gelusaa ee baabuurka ka jabay, taarka hadda ka maqlay. Gabar oo asxaabteeda ka mid ah aa Shankaroon u sheegtay ee isku qabiil kore yihiin. Dadka laba qabiila la kala yahay, qabiil kore isla yihiin, magaca guud ay isla wadaagaan. Way soo socotaa saas miyaa, meeqa saca la imaana? Garaashka u baabuurta kusoo dego uuba ku sugooyaa Shankaroon. Shankaroone waa kuu dhintay, wax kasta diyaaraha kuula ahay, maxaa uga tagtay? Waana alaabaa doontuu tiri. Marka Kismaayo dahabka jajabka iyo qashinkaas iyo alaabo badanay kasoo qaadataa ee Xamar uga bedelataa. Bis Shankaroon wax alla waxaa rabtid diyaara kuula uu yiri, wax kaste. Gabdhow, ragga markaad isku qaaliyeysaan qaaliya noqotaan. Marka qisadan hortoole waxyaalo badan ayaa ka faa'iidi doontiin qofkii dhegeysto ama dhuuxiisa usii galo, insha Allah. Waxaan jeclahay in ay 10 daqiiqa ka badnooto ma rabo. Qisada waxaan u soo dayn doonaa si taxano ah, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Waxa waaye sideedaba hadduu Ilaahay idmo, Waxaan nii rajeynayaa guul iyo gobonimo, inaad iska reeb saartaan, inaad share garaysaan, in aad like, comment qurux badan oo caafimaad qaba iigu reebtaan, anna aan kusoo cararo, soo diyaar garoobo, soo libisto oo dhaho asxaabtaadiyaa ku sugaysay, ruc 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 ruc, hoosha iska boobsii, aan ii imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.